Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay almabniyu cala alkasri, kii lagu binaynayay kasraha iyo aqsaamtiisa. Waxa uu sheekhu u kala qaaday laba qeybood: qismun muttafaqun calayhi, qeyb la isku waafaqsan yahay, wa qismun mukhtalafun fiih, iyo qeyb la isku khilaafsan yahay. Qismiga mutafaqa wuxuu u keenay haaulaa'i oo kale, jamiicu lcarab wuxuu yihi yugsiruuna aakhirah, aakhirkiisa waa kasrinayaan fi jamiici alaxwaal. Kuwa la isku khilaafsan yahayna wuxuu u keenay wuhi waxaa aclaamta mu'anasada ah ee ku imanaysa calaa wasni facaali, iyo sidoo kale kelmadda amsi oo marka looga jeedo maalinka aad ku jirto maalinta ka horeysa oo shalay oo kale macnaha noqonaysa. Xadaami baabkeedu si gaara ugu sii dhex jiray. Ahlulxijaaz wuxuu yihi ahlulxijaazku yabnuunahu cala alkasri mudlaqa, waxay ku binaynayaan kasre mutlaqan iyadoon la kala qaadayn. Mutlaqan waxaa laga wadaaba nidhi ama ha lagu khatimo xarafka raa ama yaan lagu khatimin oo xaraf kale ha u dambeeyo. Waxay ku binaynayaan dhammaan waxa weeyaan waa mabniyun cala alkasri bay odhanayaan. Tusaalayaalna waa u keenay. Waftaraqat waa qaybsantay buu yihi banuu tamiimin, reer Banu Tamiim, firqatayni laba firqay u qaybsameen. Fa bacduhum barhkood, laba kooxood bay u qaybsameen. Fa bacduhum barhkood yucribu waa icraabaya huwa oo bacdigaasi daalika kaa aynu soo sheegnay buu icraabayaa, kaa aynu soo kullahu dhammaantii, bidami damadii buu icraabaya rafcan ay waqta rafcin waqtiga rafcaha, wa bilfatxi fatxadii buu icraabaya nasban ay waqta nasbin waqtiga nasbaha, wa jaran ay wa waqta jarin iyo waqtiga jarkaba. Fayaquulu wuxuu odhanayaa jaaatnii xadaamu bidammi wa ra'aytu xadaama wa marartu bixadaama bilfatxi buu ku odhanaya. Wa akharuhum barhkood wa akharuhum badankoogu yafsilu waa kala saaraya bayna maa kaana aakhiruhu kuu aakhirkiisu ahaa raa'an ra' uu ahaa ka wabaari oo kale. Ismun magac weeye, magacaasoo liqabiilatin qabiilo u sugnaaday. Wa xadaari iyo xadaari oo kale ismun magac weeye likowkabin xidig u sugnaaday. Wa safaari iyo safaari ismun magac weeye limaa'in biyo u sugnaaday. Fayabniihi waa ku binaynayaa cala alkasri kasrihii buu ku binaynayaa kalxijaaziyiina sida xijaaziyiintii oo kale. Wamaa laysa aakhiruhu aakhirkiisu waxa aanu ahayn raa'an ra' aanu ahaynna ka xadaami sida xadaamiya wa qadaami oo kale. Fa yucribuhu wuxuu icraabayaa icraaba maa laa yansarifu, ka aan sarfoomaynin icraabkiisii oo kale. Halkan sheekh waxa uu markuu inoo soo sheegay ahlulxijaaz in ay kasriyaan oo ay mabniin cala alkasri ay ka dhigaan, ama ha ugu dambayso ra ha ugu dambayso ama yaanay ugu dambaynine, ayaa waxa uu inoo sheegay reer Banu Tamiim ayaa kasoo horjeeda. Reer Banu Tamiim laba qaybood baa loo qaybinaya. Qeybta koowaad waxay samaynayaan qolada koowaad icraabka maalaayansarifka icraabayaan, icraabka maalaayansarifka ayay icraabayaan. Saasaana ka fiicnaan lahayd halkuu leeyahay fabacduhum yucribu dalika kullahu bidami rafcan wa bilfatxi nasban wa jaran. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu idhaahdo fabacduhum yucribuuna icraaba maa laa yansarif, ismiga maalaayansarifka ahaa sidiisii oo kale u icraabayaan, ismigii maalaayansarifka ahe sidiisii oo kale ayay u icraabayaan. Waxa ay qoladani samaynayaan reer Banu Tamiim qeyb ka mid ahi waxay yidhaahdeen ismigana waaba maalaayansarif. Hadduu maalaayansarif yahay markaa marka damadiibuu rafcaana qaadanaya, nasbaha iyo jarkana wuxuu qaadanaya maxay? Fatxadii buu qaadanaya, lamana tanweyninaya bay yidhahdeen. Waxaana yidhahdeen walmaanicu lahu min asarfi, waxa sarfinimada u diidayaana waa laba cilaa ku jira. Cilada koowaad waxa weeye annahu calam, alcalamiya waa calamnimo ayaa ku jirta. Ila inaga nidhi waa aclaam ku imanaysa calaa wasni facaali waynaga nidhi, marka waa calam horta. Cillo labaadna way ku jirtaa bay yidhahdeenoo ta'niif macnawi baa ku jira. Ila waa aclaam almu'anatha waa inaga nidhi soo maa, waa mu'anatho aclaamtan waxay tusineen. Marka waxay yidhahdeen labada cilaa ku jirta, maadaama labada cilo ay ku jiraan Wuxuu noqonayaa maalayansarif uu noqonayaa, maalayansarif he noqonaya, oo xaaladda rafcana dame, xaaladda nasbaha iyo xaaladda jarkana waxa weeyaan fatxa laga dhigaya. Oo waxaa odhanaysaa bay dhahan jaaatnii xadaamu iyo ra'aytu xadaama wa marartu bixadaama ayaad odhanaysa, saasaad ku wadaysaa bay dhahan. Waayo, qoladaas waa qolo, waa intooda yar. Intooda badan reer Banu Tamiim iyagu way kala saaraan. Reer Banu Tamiim intooda badani tafsiil bay geliyaan. Waxay idhaahdaan hadday ra ugu dambaysa iyo waxaynu kala saaraynaa haddaanay ugu dambayn. Waxaynu kala saaraynaa hadduu xarafka ra ugu dambeeyo iyo haddaanu ugu dambaynin bayn kala saaraynaa. Waxay idhaahdeen haddii uu xarafka ra ugu dambeeyo waxa weeyaan waa mabniyun cala alkasri, waa mabniyun cala alkasri. Haddii aanu ra ugu dambaynna waxa weeyaan waxaynu icraabaynaa icraabka maalayansarifka. Waxaynu icraabaynaa icraabka maalayansarifka. Marka iminka tusaalayaashan uu keenay wabaari oo kale. Wabaari waa magac qabiila lahaan jirtay. Qabiiladaas waxay deganaan jirtay ardun bayna Yamanin iyo meel Yaman adigu u dhow bay degi jireen, sida qaamuuska ku jirta. Waay, magacana aslan waxaa lahaan jiray baa la yidhi meeshay deganaayeen, meeshay deganaayeen unbaa loogu magacda. Xadaari oo kale ismun lilkowkab buu yidhi, waa magac uu xidig leeyahay, waa magac hee xidig uu leeyahay. Safaari waa ismun lima, waa magac uu leeyahay biyo ay leeyihin buu yidhi. Sidaasuu sidaa Imaamu Sibaweyhi baa u sheegay safaari inuu yahay ismun lima, laakiin waxaa ka fiicnay sida Jawhari uu sheegay oo ah ismun lima inaan la odhanay ismun libi'rin, ceel baa lahaa, ilan biyaha magacyadooda kama mid aha safaari, kama mid aha, laakiin ceel baa waxaa la odhan jiray safaari, biyo le. Marka waxaa ka fiicnaa in la idhaahdo ismun libi'rin, saa Jawhari uu sheegayo. Imaamu Sibaweyhin baa yidhi ismun lima yidhi oo sheekhuna waa ku raacay, laakiin waxaa looga jeedaa ismun libi'rin, ceel baa le magacan. Dhammaantood markaad eegto saddexdan magacba waa calaa wasni facaali, mid kastana waa calam waana mu'anath. Mu'anath laakiin xaqiiqiya maaha, waa mu'anath majaazi. Waa asmaada qabiilada iyo qaarkood waxay galaan mu'anathka majaazigaa bay galaan. Xadaari laftirkiisu waa la mid oo ismu kowkab weeyaan, laakiin qaabka loogu dhawaaq waxa yulaaxadu minhu annahu mu'anath. Waay, waxaana ka fiicnaan lahayd bay yidhaha culimada qaarkood ismun linajma in la ydhaaho, ismun linajma, xidig ayaa leh in la ydhaho, saa loo dhigo siduu halkuu ugu dhigay ismun likowkab uu yidhi si taaniidkii loo waafajiy. Safaarina waxaa ku jira bay yidhaahdeen mu'anath ayaa ku jira, waa malxuud fiihi macna almu'anath oo maadaamuu yahay ismun libi'rin. Waay, sidaasaa maaga maa in laga cabiro, maa isaga waa mudakerka majaazigabaaba la raaciyaa bay dhahdaan, laakiin bi'ri haddii laga cabiro mu'anath majaaziya buu raacaya. Almuhim intoodaniba waa mu'anath majaaziya oo aan ahayn maxay xaqiiqi aan ahayn. Dhammaantood waxaa lagu kasrinaya waa mabniyun cala alkasri kalxijaaziyiin, sidii xijaaziyiintu ay lahaayeen. Waay, saddexda xaaladoodba aakhirkiisu kaanuu ra ugu dambaynina waa sida xadaami iyo qadaami oo kale, miim baa ugu dambeeya sooma. Waxay idhaahdeen waxaynu icraabaynaa icraabkii maalansarfi, waa qoladii kaleynu waafaqayna. Marka qoladani labadii qoloba way jamciyeen, xijaaziyiintiina waxbay ka waafaqeen, reer Banu Tamiimkoogii kalena waxbay ka waafaqeen. Soo waadix maa? Marka khulaasadu maxay tahay? Aclaamta ku jirta, aclaamta calaa wasni facaali ku socotee mu'anasada ah, saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu odhanayaa waa qowlka xijaaziyiinta, waxaa lagu binaynayaa mabniyun cala alkasr iyadoon la kala qaadayn.
Qowlka labaad waa akharu atamiimiyiin, tamiimiyiintu kay u badan yihiin, waxay leeyihin waa kala qaadayna, hadday raa u dambaysana sidii xijaaziyiintaan icraabayna, waa mabniyin cala alkasri, haddaanay raa u dambaynina maalaa yansarifaan ka dhigana. Walmaanicu lahu min asarfina waa alcalamiyatu ha wataaniiu almacnawiy. Waayo, qolada saddexaad waa qeyb ka mid ah reer Banu Tamiim, intooda badan maaha, waa qeyb ka mid ah. Waay, reer Banu Tamiim intooda kale waxay leeyihiin iyaguna waxaan mar walba icraabaynaa icraabka maalaayansarifka, maadaamoo labada cilo ay ku jiraan. Waadix soomaha culim? Waa intaasay markaa kusoo ururtay. Amsi baa inoo hadhay soomaha. Wuxu uhi wa amaa amsi, amsi miya, idaa aradta bihi haddaad amsi uga jeedo alyowma maalinkii alladii maalinkaasoo qabla yowmika maalintaada ka horreeyey, shalay haddaad uga jeedo weeyaan macnaheeda. Fa ahlulxijaazi, reer Xijaaza ehelkood, yabnuunahu waxay ku binaynayaan cala alkasri, kasrihii bay ku binaynayaan. Waay, bikhamsati shuruuda inuu raaciya shan shardi marka la helo. Fayaquuluuna waxay odhanayaan madaa amsi wactakaftu amsi wamaa ra'aytuhu mud amsi ayay odhanayaan. Madaa amsi de waa iyadii oo faacila, ictakaftu amsina waa maxay? Iyadii oo mafcuula. Maa ra'aytuhu mud amsi waa iyadii oo jaran. Bilkasri bay ku odhanayaan fi laxwaali, axwaashii dhexdeeda, axwaashii athalaathati saddexda ahayd. Waayah, qaala shaaciru, shaacirkii waxau uhi: manaca albaqaa'a taqalubu shamsi wa tuluucuha min xaysu laa tumsi, wa tuluucuhaa xamra'a saafiyatan wa guruubuhaa safra'a kalwarsi, alyowma aclamu maa yajii'u bihi wamadaa bifasli qadaa'ihi amsi. Wuxuu uhi manaca albaqaa'a, adduunyadan in lagu baaqi noqdo waxaa diiday taqalubu shamsi, cadceeddu inay isbedbedelayso, wa tuluucuhaa oo ay soo baxayso, min xayu ay ka soo baxayso meel laa tumsi aanay ka galabaysan, yacni qiyaamuhu ka dhici doono, qiyaamihii bu ishaaraya, yani inay halkaa ay ka galabaysata ay ka soo baxayso. Waay, wa duluucuhaa iyo inay soo baxayso xamraa iyadoo hurdi ah, oo saafiyatan saafi ah, wa quruubuhaa iyo inay dhacayso safraaa, xamraa iyadoo cas dhame marka hore, waduluucuhaa inay soo baxayso xamraa iyadoo cas saafiyatan oo saafiya, wa quruubuhaa iyo inay dhacayso safraa iyadoo hurdi ah, kalwarsi sida warsiga oo kale, geedka warsiga. Alyowma maanta aclamu waan ogahay maa yajii'u bihi, wuxuu maanta ay la imanayso, yacni waxaan samaynaya waan garanaya. Wamadaa bifasli qadaa'ihi, wamadaa waa socday, bifasli amsi, amsi baa socotay, bifasli qadaa'ihi, shalay way tagtay, waxay la tagtay wixii ay la qadaray ee la qoray, iyada oo lagu kala baxayo, la xisaabinayo. Waayahay, ay biqadaa'ihi alfaasil, qadaagiisii go'naa ee wixii de maalinkaas lagu qoray ah. Waayahay, fa amsi buu yidhi, amsi filbeyti, beytka xaalo ay ku sugantahay, faacilun limadaa, madaa bay faacil u tahay, wahuwa maksuurun, haddana waa la kasriyey, kamaa taraa sidaad arkayso. Waayahay, wuxuu yihi sheekhu amsi iyadana waynu kala qaadi, ahlulxijaaz iyo Banu Tamiim baynu kala qaadi. Ahlulxijaazku iyagu waxay leeyihiin waa mabniyun cala alkasri, amsidani waa mabniyun cala alkasri bay leeyihiin ahlulxijaazki. Waxay markaa leeyihiin xaalad kasta, saddexda xaaladoodba, fi laxwaali halaaa, saddexda xaaladoodba waa mabniyun cala alkasri bay leeyihin. Oo waxaad odhanaysaa un madaa amsi, wactakaftu amsi, wamaa ra'aytuhu mud amsi, saddexdaba saasaad ku wadaysaa bay dhahday. Shan shardina waa u dhigeen, sijaaciga hoosta waa idinku qoraya: bikhamsi shuruudin fabni amsi bikasratin ida maa khalaa min al walam yaku suqira, wahaaliثuha atacyiinu faclamhu yaa fata, walaysa mudaafan uma jamcan mukasara. Wuxuu ku yihi bikhamsi shuruudin fabni, fabni soo horreysay, fabni binee, amsi amsi binee, bikasratin kasre ku binee. Haye, bikhamsati shuruudin, shuruud la helay, halka hoose da idinku qoraya bikhamsati, soo ma haysaan? Waay, fabni bine, amsi bine, bikasratin kasre ku bine, bikhamsi shuruudin, shan shardi iyadoo wadata. Idaa maa khalaa, shuruuddii buu tirinaya. Idaa maa khalaa waa markay ka badhnaato min al, al amsi aan la odhan, walam yakun suqira oo aan la tasqiirinin oonay musaqar ahayn. Wa haaliuhaa, ka saddexaad ee shuruudda ka midiina, altacyiinu waa in la cayimo waxa looga jeedo. Waa alyowma, waa idaa aradta, halkuu leeyay idaa aradta bihi alyowma aladii qabla Yowmika amsi maxaa laga wadaa? Macaani kale leedahay. Waa yahay. Faclamhu, intaa ogow buu kuhi, yaa fataa, wiilow. Walaysa mudaafan, shardiga afraad, walaysa mudaafan, oo aanay mudaafna ahayn, mudaaf iley ka dambayn. Uma jamcan mukasara, jamci tagsiirna aanay ahayn. Waay, soo waadix maa? Waay, shantaas shardi haddii la helo, amsi waa la binaynayaa, ahlulxijaazku waa binaynayaan, waxaanay ku binaynayaan mabniyin cala alkasri. Shantaas shardi maxay kale yihiin? Kow, kusoo celiya: inaanay lahayn al, haye, inaan la taskiirin, haye, inay tacyiin tahay, waxaa looga jeeda cayiman tahay, haye, inaan la idaafaynin, iyo inaan jamcu tagsiir aanay ahayn. Waadix soo ma? Waay, waa intaas wey. Wuxuu yidhi halkan haddaba tusaalayaal buu sheekhu keenay, soo ma? Madaa amsi, madaa iminka waa ficilkii, amsina waa maxay? Faacilkii. Waay, waana mabniyin cala alkasri. Ictakaftu amsi, tusaalahan waxaa ku jira nadar, fiihi nadar. Waay, ictakaftu amsi, amsi waxyaabaha ay macnaheedu leedahay waxa weeyaan daraf inay noqoto, darfu zamaan inay noqoto. Waay, marka waxaa ka fiicnaan lahayd in la idhaahdo khaafa zaydun amsi, Zayd baa cabsaday amsi oo kale. Waayo, calaa xaddi qowlihi yakhaafuuna yowman oo kale. Waayo, amsi imika waxaa laga yar dareemayaa inay darfi darfi tahay oo fil amsi oo kale ay meeshu tahay. Marka saasaa ka fiicnaan lahayd bay yidhahdeen, culimmadu waa ku qabsadeen tusaalahan. Maa ra'aytuhu mud amsi, muddii xarfu jarka ahayd weeyaan, amsina waa ismigii majruurka, laakiin waa mabniyun cala alkasri, iyo maxal muxuu yaallaa? Kasre. Waay, aanu nimaadna gabayga. Manaca albaqaa taqalubu shamsi. Horta ninkan shaacirkani gabaygiisa qofku marka uu mulaaxadeeyo wuxuu ka dareemayaa noocan ma inuu u tiirinayo dhammaadka adduunyadan dahriga iyo waktiga, inuu yacni leeyahay waxa wax baabiinaya ee diidaya in adduunyada lagu waaro iyo alkhuluud fi dunya in lagu waaro mumtanic waxa ka dhigaya waxa weeyaan buu ku leeyahay waktiga. Taqalub shamsi buu yihi, soo ma? Manaca albaqaa'a taqalubu shamsi wa tuluucuha min xaysu laa tumsi. Wuxuu ka dhigayaa in baqaaga iyo adduunyadan in baaqi lagu noqdoba waxa diidaya uu yahay dahriga iyo waktiga. Wamaa yuhlikunaa ila dahru oo kale. Waxaana halaagaya un waa maxay bay yidhah? Dahriga iyo waktigaana halaagaya, soomay odhan? Sidii oo kale ayaa ka muuqata gabaygan. Waayahay, laakiin dee rabu dahri baa ayaa ah cidda diiday in adduunyadan baaqi lagu ahaado. Waayo, markaa ninkan wuxuu sheegay adduunyada baaqi in lagu ahaadaa in ay mamnuuc tahay oo ay diiday, waxyaabaha diidaya ay calaamad u tahay inay cadceeddu isbedbedelayso oo maalin iyo habeen uu jiro oo waqti soconayo, cadceeddu ay ka soo bixi doonto meelaanay ka galabaysan, meeshay ka galabaysata dhe. Waayahay, ay sidoo kale soo baxayso oo iyadoo xamraa haddana dhacayso iyadoo safraa. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: maanta waan ogahay waxaan samaynay, maa yajiiu bihi, yacni waxaan ogahay maalintaa aan noolahay. Intan dambe waa sax, maalintaan noolahay un baan ogahay. Waayo, shalayna wixii qadaageeda la qoray iyo wixii laga qoray shar iyo khayrba way la tagtay. Berri oo soo socotana dee waa qeyb, soomaha? Mustaqbalo inaad gaari doonto lama oga. Ahamu shay, maxalu shaahidku waa madaa amsi. Madaa waa ficilkii, amsina waa maxay? Faacilkii. Haddana waa mabniyun cala alkasr liannahu xijaazi buu ahaa. Waftaraqat, waa kala qaybsantay buu yihi, banuu tamiimin, reer Banuu Tamiim, firqatayni ilaa firqatayn bay u kala qaybsameen, oo mar walba iyagu way qaybsamayaan. Fa minhum barhkood man, fa minhum waxaa ka mid ahaa dhe reer Banu Tamiim waxaa ka mid ahaa, fa min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim waxaa ka mid ahaa Man mid baa ka mid ahaaday iyo duul, duulkaasoo acrabahu icraabay bidamati, damadii icraabay, rafcan waqti ay waqta rafcin, waqtiga rafca, wa bilfatxati, fatxadiina icraabay, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Oon loo kala qaadin maxay? Ay fii xaalatay annasbi waljari buu ka wada. Oo faqaala wuxuu yihi: madaa amsu bidamati wactakaftu amsa wamaa ra'aytuhu mud amsa bilfatxi buu ku yidhi. Qaala shaaciru, shaacirku wuxuu yidhi: laqad ra'aytu cajaban. Cajban buu idiin qoraya mise cajaban? Jiimka muu fadxinaya mise u sukuninaya? Fadxinaya, saasa sax, kaygana u sukuninaya. Laqad ra'aytu cajaban mud amsa cajaa'izan mithla sacaali khamsa ya'kulna ma fii raxlihina hamsa laa taraka allahu lahuna dirsa walaa laqiina dahra ilaa tacsa. Ninku muxuu habaarsan waa yahay. Wuxuu idhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay buu ihi, cajaban, la yaab baan arkay buu ihi, mud amsa, ilaa shalay la yaab baan arkay buu ihi, cajaa'iza, islaamo waaweyn baan arkay buu ihi, oo mithla sacaali cajaa'iza, islaamo waaweyn oo khamsa shana baan arkay buu ihi, oo mithla sacaali, sida jinka oo kale ah, jinka kiisa dhadig welibana ah, yaakulna waxay cunayeen maa fii raxlihinna, wixii safarka ay ku siteen, hamsa, si hoosey u cunayeen, oo dadkii ay safarka kula jireen iyo wixiiba waxbay ka xadayeen. Laa taraka allaahu, alla ugama tago, lahunna iyaga, dirsan, gows ugama tago alle, gowsahaba Allah ka daadiyo weyaan. Walaa laqiina dahra, oo yaanay kala kulmin waktiga, ilaa tacsa, dhibaato mooyaane wax kale yaanay kala kulmin waktigana, Ilaahay dhibaato ah kala kulmiyo buu ku leeyay. Waaya, wuxuu yidhi halkan reer Banu Tamiim, wa minhum, inta kale ku darna, wa minhum barhkoodna man acrabahu baa ka mid a, wa minhum waxaa ka mid a reer Banu Tamiim man acrabahu, mid icraabaya, bidamati, damadii icraabaya, rafcan, waqtiga rafcaha icraabaya, wa banaahu oo ku binaynaya, cala alkasri, kasrigii ku binaynaya, nasban, waqtiga nasbaha, iyo wajaran, waqtiga jarka. Wazacama waa sheegtay. Waay, halkan sheekhu raximahullah reer Banu Tamiim buu u tegey. Reer Banu Tamiimow iyagu laba u qaybsameen. Qole waxay idhaahdeen: war waxaan icraabaynaa icraabkii maa laa yansarifka, waktiga rafcaha damaynu siinaynaa, waktiga nasbaha iyo jarkana fatxaynu siinayna. Waddadaasay mariyeen iyagu, maa laa yansarifaanay ka dhigeen. Waay, oo waaye culimoy, maxaa maa laa yansarifka walmaanicu lahu min asarfi mee waa maxay? Waxay yidhaahdeen: kow, alcalamiyatu, maalin gooniyaa iska le soo maha, maalin cayiman baa la dee, shalay toole waa magac ay calam oo ay shalay leedahay. Haye, cillada labaadna waxay yidhaahdeen cadli baa ku jira, cadli. Oo cadligaasi muxuu yahay? Waxa laga keenay al amsi baa laga keenay bay yidhahdeen. Waa liftii alamsi, markaasaa laga jaro amsile, halkaasay mariyeen. Waadix mata culima? Waaye, qoladaasi halkaasay mareen. Tusaalayaashoodina waa keenay: madaa amsu iyo ictikaftu amsa iyo maa ra'aytu mud amsa. Mud amsa marka maxaa odhanaysaa? Mud waa xarfu jar, amsana maxaa odhanaysaa? Ism majruur calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismun maa laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcadlu baad odhanaysaa. Waay, gabaygan u kaalay. Gabaygan qaa'ilka tiriyo waa majhuul, cidda tirisay waa majhuul, lama garanay. Ninkan wuxuu sheegayaa islaamo inuu arkay da'ah cajaayis, waa islaamaha waaweyn baa la dhaha, islaamo waaweynoo sida jinkoo kale inuu arkay. Oo sacaali waxaa lagu fasiray waxaa ka mid ah waa jinka, welibana kiisa dhadig ayaa lagu fasiray. Waay, wuxuu yihi markaa sida jinkoo kale ah ayaan arkay buu yihi, shan sida jinkoo kale ah. Cajaa'ibtooda waxaa ka mid a uu ku leeyahy safarkii ay la socdeen ayay si hoose wax uga xadayaan buu yihi oo wax ka cunayaan. Waay, waxay raxligoogii iyo safarkooga ku sugnaa ayay wax ka xadayaan, iyo guryahoogii iyo ma'wigoogii iyo meeshii ay aduu deganaayeen, labaduba waa lagu fasiray. In la idhaha safarkii ay la socdeen raxli in lagu fasiro, almawa walmanzilna waa kutubta qaarkood oo ku fasirayaan meeshay deganaayeen, labaduba sii kala daran. Hadday safarkii dee ay la socdeen wax ka xadayaanna waa hawl kale, haddii gurigooga laftarkooga wax ka xadayaanna kaba sii daro sooma.
Waayahay, wuxuu markaa waa habaaro, wuxu uhi: laa taraka allaahu lahuna dirsa, Ilaahay ugama tago gows ay wax mar dambe ay wax ku sii xadaan, wax kusii qaniinaan, Ilaahay ugama tago. Walaa laqiina dahra ilaa tacsa, waktigana kalama kulmaan ilaa dhibaato mooyaane, wax kale kalama kulmaan. Waay, jumladan dambe markaa waa ducaa'iyo weeyaan, jumladan dambe waa habaar. Wuxuu yihi markaa halkan maxalu shaahidku waa halkee? Maxalu shaahidku waxa weeye mud amsa, waxuu ka dhigay waa maalayansarif, haddana fatxuu siiyey, liannahu waa maxay? Waa ismi maa laa yansarifa, walmaanicu lahu min asarfina waa alcalamiyatu walcadl. Waay, laqad ra'aytu, waa arkay buu yihi, xaqiiq ahaane cajaban, wax lala yaabaan arkay, mud amsaa, ilaa shalay, cajaa'iza, islaamo waaweyn baan arko, khamsan, shan ah, midla sacaali, sida jinkoo kale ah, yaakulna, cunaya, maa fii raxlihinna, guryahooga waxay ku sugnaa ama safarkii ay la socdeen, hamsan, si hoose wax uga cunaya. Laa taraka allaahu, alla kama ugama tago, lahunna, iyaga, dirsan, wax gowsa, walaa laqayna dahra, waqtigana kalama kulmaan, ilaa tacsan, dhibaato mooyaane wax kale. Waayo, qolada kale ee reer Banu Tamiim, waa qoladii labaad ee reer Banu Tamiim, waxay leeyihiin waktiga rafcaha dame aynu siino, labada waqtiga kalena mabniyin cala alkasri aynu ka dhigno. Way kala qaadeen iyagu, waxay ku leeyihiin amsi waktina waa mucrab, laba waktina waa mabni. Halkaa ma fahanteen? Amsi maxay leeyihiin? Waktina waa mucrab oo waa waktiga rafcaha, waa mucrab oo calaamadii rafce ee damadii bay qaadanaysaa. Haye, waktiga nasbaha iyo jarkana waa mabniyun cala alkasri bay leeyihin. Marka dhinac waxay ka waafaqeen qoladaasi, iyay ka waafaqeen tamiimiyiintoodii xagga rafcaha, tamiimiyiintoodii bay ka waafaqeen, ilaa rafca tamiimiyiintooda qaybtii kale waa kuwii lahaa waa isma laysarif oo marfuuce mucrabe. Qoladan kalena waxay qaybna waxay ka waafaqeen xagga nasbaha iyo jarkana xijaaziyiintii. Soo waadix maa kuwaasina? Waay, qoladaasina waa qolo. Imise qolayn maraynaa? Xijaaziyiintii iyo laba qolo oo tamiimiyiina, soo maaha? Sheekh kalaa kusoo biray. Wazacama, waa sheegtay, azajaajiyu, sheekhii Zajaaji la odhan jiray, anna min alcarabi, carab inuu ka mid yahay, man yabnii, mid ku bineeya, amsi, amsi ku bineeya, cala alfatxi, fatxihii ku bineeya. Wa anshada calayhi, waana kaa ugu gabyeen, qowlahu bay ugu gabyeen, mud amsaa ay yidhaahdeen. Muxuu ahaa gabaygii aynu soo marnay? Mud amsaa, mud amsaada soo kumay jirin gabayga? Laqad ra'aytu cajaban mud amsaa. Marka waxay idhahdeen amsaadani maba ahaba ismi majruuro maa laa yansarif walmaanicu lahu min asarfina calamiyi iyo cadli uu yaho, calaamadiisa jarkuna ay tahay fatxe, maba ahabe, waa amsaadani waa mabniyun cala alfatxi bush ayuu Zajaaji yidhi buu yidhi. Waay, wa huwa qowlkaasi iyo sheegashadaasina wahamun, waa ismoodsiin. Waa he, wahamun waa qalad dheh, qalad, qalad, waa qalad. Eeg, waxaa kale jira in la idhaahdo wahamun bilfatxi. Haddii sidaa la idhaahdo waa qalad baa laga wadaa. Iyo waxaa kale jira wahmun bisukuun. Haddii wahmun la idhaahdana waa ismoodsiintii weeyaan. Waadix sooma? Marka iminka kanuu sheekhu ujeedaa waa kii khaladkaaba, wuxuu ku leeya waa uu khaldamayba. Wasawaabu, sida sawaabkii, maa qadamnaahu, waa waxaan soo horumarinay, oo min annahu gabayga markay ku jirto inuu ay tahay mucrabun mucrab, hayru munsarifin munsarifa. Wazacama, waa sheegteen, bacduhum barhkood, min bacduhum barhkood waxay sheegteen, ana amsaa, amsaa, filbeyti, beytka xaala ay ku sugan tahay. Weli beytkii baa laysku haystaa. Ficlun, ficil baynay tahay iyada laftarkeeda oo ficlaba, ficilkaasoo maadin maadi, faaciluhu, faacilkiisuna, mustatirun, inuu mustatir yahay, wataqdiiru, taqdiirkuna, mud amsaa almasaau inay tahayba. Waayahay, halka laba sheegasho kaleu ka dabageeyey sheekhu. Wazacama hadduu sheekhu ku idhaahdana waa waxaanu raalli ka ahayne la soco, waa la sheegtay weyaan. Waay, mid wuxuu ka soo naqliyey sheekhii Zajaaji la odhan jiray. Zajaaji, laba Zajaaji baa jire. Zajaajiga halkani waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Abulqaasim Azajaajiyu, Abulqaasim weeyaan. Waay, waxa Zajaaji loo yidhi kuma jiro gebay abtirisnimadiisa iyo qabiilkiisa toona wax Zajaaji la idhaahdo, laakiin sheekhiisa Zajaaji la odhan jiray.
Sheekhiisa maxaa lo odhan jiray? Zajaaj. Sheekhiisii baa loo nisbeeyey, markaasaa la yidhi Zajaaji. Waa mulaasamada uu laazimay iyo si uu cilmigiisa u xambaaray darteed. Sheekhiisii waaba loogu abtiri, waa mansuub markaa ilaa shaykhihi Ibraahim Azajaaj. Waxaa loo tiirinaya maxay? Sheekhiisii Ibraahim Azajaaj baa loo tiirinaya. Waa kutubtu qoray waxaa ka mid a Aljumal, kitaabka la ydhaha Abu Isxaaq, Abu Qasim Azajaaj kutubtuu qoray kitaabka Jumal la ydhahaa ka mid a ee laga soo ikhtisaariyey Ajruumiga. Ajruumigu waa mukhtasarun min kitaabi aljumal, waxaa laga soo ikhtisaariyey maxay? Kitaabka Jumalka la ydhahaa ka mid a. Idaaxa ka mid a, Kaafiga ka mid a, kutub badan buu ayuu sheekhu qoray raximahu llahu tacaala. 339-kii hijrigu dhintay, xilli hore sooma, waa aimadii hore la soco waay. Bil Ramadaan buu dhintay welibana. Haddaad markaa aragto Azajaaj, haddaad aragtana waa sheekhii, Azajaajiyu haddaad aragtana waa maxay? Ardaygii weeyaan. Yaada iyadoo la gelinaya haddaad aragto. Ardayganina wuxuu ku raacayo sheekhigiisa, sheekhiisa Zajaaj baa ka horreeyey, muu soo naqli sheekhu, laakiin sheekhiisaa ka horreeyey. Waay, Ibnu Cusfuur baa ka soo naqliya inuu sheekhiisu qabay masaladan amsi. Markaa isagu wuxuu odhanayaa gabayga markanay ku jirto waa mabniyun cala alfatxiba. Mud amsa, amsa waa ismi caadi oo mabniyun cala alfatxiya buu odhanaya, waa ismi caadi he mabniyun cala alfatxiya. Sheekhu wuxuu yihi markaa waa qalad arrintaasi, wuu qaldamay oo uu ku khaldamay sidii maaha uu moodayey maaha. Ibnu Malik inkastoo uu war kale keeno, laakiin waa la eegayo. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaanuun imika waxaynu ku kaaftoomi taa waa qaladkaa uu leeyahy sheekhu. Sida sawaabkaana wuxuu yihi waxa weeyaan mucrab khayr munsarifa. Waxaa kaloo uu yihi qaarkood waxay sheegteen buu yidhi in beytka markay ku jirto ay ficil maadiba tahay oo faacilkeeduna mustatir yahay, mud amsaa almasaau ay ka dhigan tahay. Waay, taasina waa sheegasha buu yidhi. Waay, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Muxyidiin wuxuu odhanaya waxaaba diidaya taas rasmiga iyo qoritaanka, rasmiga iyo qaabka loo qoray ayaabaan ka dhigaynin ficil maadi aan ka dhigaynin. Waayo, halkaa markaa waxay noogu dhammaaday iyadana amsi baa inoogu dhammaatay. Amsi khulaasadeedu waxay tahay, amsi haddii looga jeedo maalinta aad ku jirto mise maalinta kaa horeysa maalintaad ku jirto, shalay haddii looga jeedo maalintii kusoo dhaaftay maalintaad ku jirto maalintii ka horreysay oo shalaya haddii shalay looga jeedo, waxaa ku jira Xijaaziyiintu waxay leeyihiin waa mabniyun cala alkasr. Shan shardi baana udhigayeen oo inaga soo marnay. Waay, saddexdii xaaladoodba saasay ka dhigeen. Reer Banu Tamiimna laba qaybood bay u kala qaybsameen. Qaybi waxay leeyihiin waaba maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfina waa alcalamiyatu waalcadlu bay leeyihiin. Waayahay, qolana waxay leeyihiin waa kala qaadaynaa, hadday rafcisan tahay waa ism mucrabo maa laa yansarifa, hadday nasbisan tahay ama jaran tahayna waa mabniyun cala alkasri bay dhah. Waayahay, wuxuu soo naqliyoo kale laba shay oo uu yihi iyagu sax maaha oo waa la sheegtay un, waa Zajaaji oo sheekhii Zajaaj ka soo naqliyey, isaguna waa amsi in la yidhaho waa mabniyun cala alfatxi, iyo sidoo kale qolada tidhi maya waaba ficil maadiba. Waadix soo ma? Laakiin qolada odhanaysa waa ficil maadi, iyagu waxay ku qaydayaan un waqtiga ay gabayga ku jirto. Ya soo saa sheekhuna ma odhan fi lbeyti ficlun maadi, oo fi lbeyti waa markay beytkaasun ku jirto. Waa yahay, halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday almabni cala alkasr. Wuxuu gelayaa almabni cala alfatx. Walamaa faraqtu, markaan ka soo faaruqay buu yidhi, een ka soo dhammaaday min dikri lmabniyi cala alkasri, kii lagu bineeyey kasrahaa mar sheegitaankiisa, dakartu waxaan sheegay almabniya cala alfatxi, kii fatxaa lagu bineeyey. Wamahaltuhu waxaan u tusaaleeyey biaxada cashara wa akhawaatihi ayaan u tusaaleeyey. Halkuu ugu tusaaleeyey? Ya, halkuu ugu tusaaleyey? Amsi buu u tusaaleyey, soo ma? Halkuu ugu tusaaleyey? Matniguu ugu tusaaleeyey. Dee la socon. Taquulu waxaa odhanaysaa jaaanii axada cashara rajulan, wara'aytu axada cashara rajulan, wamarartu biaxada cashara rajulan, bifatxi lkalimatayni, labadii kelmadood ba adigoo fadxinaya. Labada kelmadood kee? Axade iyo cashara.
Fi laxwaali, axwaashii dhexdeeda, axwaashii ahalaathati, saddexdaay. Wakadaa, saasoo kale baad taquulu odhanaysaa fii akhawaatihi, akhawaadkiisina. Akhawaadkiisi waa ilaa 19, ilaa iyo laga gaadhayo 19, ilaa 12, 12 marka laga reebo. Kelmadda 12 marka laga reebo, fa ina alkalimata aluulaa, kelmadda hore, minhu, kelmadii hore itnayda, minhu xaala ay ka mid tahay 12da, tucrab waa la icraabi, bilalifi, aliftii baa la icraabi, rafcan waqtiga rafcin, waqtiga rafcaha, wabilyaai, yadii baa la icraabi, nasban waqtiga nasbaha, wajaran iyo waqti jarin, waqtiga jarkaba. Taquulu waxaa odhanaysaa: jaaanii 12 rajulan, wara'aytu 12 rajulan, wamarartu bi 12 rajulan. Wainamaa lam astahni, waxaanan uga soo reebin icraaba haadaa, kan icraabkiisa itnayda, min idlaaqi qowlii, qowlkayga aan ku idlaaqay markii matniga aan joogay, wa akhawaatihi aan idhi, liannanii, waayo anigu, saadkuru, waxaan sheegi doonaa, fii maa bacdu, inta ka dambaysaan ku sheegi doonaa. Haye, ana inayn wa itnatay, ee waxaan sheegi doonaa in itnay iyo itnatay yucrabaani, la icraabi doono, icraaba almuhanaa, icraabkii muhanaha, mutlaqan, iyadoo la kala qaadaynin, wain rukibaa, haba la tarkiibiye. Waaye, tani waa iska fududa, wax kale ma aha. Wuxuu ku leeyahy mabniin cala alfatxiga waxaan u tusaaleeyey 11 iyo akhawaadkeeda. Akhawaad waxaa looga jeedaa ilaa iyo 19 laga gaadhay. 11 11 sooma, ilaa iyo laga gaadhayo 19, ilaa 19 laga gaadhay. Waaye, 11 iyo akhawaadkeeda waa nadaa'irihii baa laga wadaa, akhawaadka laga wadaa. Waay, dhammaantood waa mabniyun cala alfatxi. Waay, dhammaantood waa maxay? Mabniyun cala alfatxi weeyaan, lannahu waxa weeyaan waa murakab, waxaana la tarkiibiyey tarkiib masji. Maxaa la tarkiibiyey? Tarkiib masji, laa tarkiib idaafi cala asaxiix. Culamada qaar baa tarkiib idaafi yidhi, laakiin tarkiib idaafi maaha, laakiin waa maxay? Tarkiib masji. Labadoodana la tarkiibi, labadan juzba ka juz ka kelimatin waaxida baa laga wada dhigay. 11 waa la tarkiibiyey ka tarkiibi xadara mowt oo kale. Xadara mowt oo tarkiib masji ma ahaan jira? Waay, tarkiibka masjigaa see loo icraabi jiray? Horeynu soo marnay. Ma jusga horaa la icraabi jiray, ma jusga dambaa la icraabi jiray, mise isagoo isku rakiban baa la icraabi jiray? Haye, ha, isagoo isla wada socdaba maxaa laga dhigi jiray? Ismi keliya laga dhigi jiray. Waay, marka dhammaantood tarkiib masji baa laga dhigay, dhammaantoodna waa mabniyun cala alfatxi. Ilaa hal mar baa la icraabaya tarkiibka masjiga. Tarkiibka masjiga maxaa la icraabaya? Hal mar. Waxaa laga soo reebayaa un 11 ilaa 19 waxaa udhexeeya 12 baa ka mid a, sooma? 11 soo 12 kuma xigto. 12 kelmadda waa laga soo reebaya. 12 waa murakab, laakiin murakabkaasi ha noqdo murakab cajziga hore. Waxaan ujeedaa qeybta hore, sadriga hore. Sadriga hore ayaa waxaa tarkiibkan horta tarkiibka 12 culimada qaar waxay leeyihin waa tarkiib idaafi. Marka tarkiibka idaafigaana waa la kala icraabi jiray, soo saama? Cabdullaahi, cabdidana dee waxay kolba jumlada ka noqotay ka dhici jirtay, soo saama? Ka dambena muxuu ka ahaan jiray? Mabniy mudaafu ilayhi ism majruur ahaan jiray, sooma? Waana tarkiib idaafi, waana tarkiib idaafi. Culimada qaar saasay leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihin waa la kala qaadaya una waa laga soo reebaya tarkiibkan horun baa laga soo reebayaayo, waa la kala qaadaya kelmadda ithnay, ama murakab ha ahaato ama mufrad ha ahaatee, meel kastoy ku jirto waxaa la icraabaa sidii icraabka muhanaha, liannaha waa mulxaqun bilmuhana. Muhanaha waxyaabaha la ilxaaqiyey maxaa imse shay bay ahayd? Imse shay bay ahayn mulxaqaat lmuhana? Shan shay bay ahaayeen, sooma? Maxaa ka mid ahaa? Ithnaani iyo thintaani, sooma? Labadoodaasi ka mid bay ahaayeen. Waay, ithnataada de waa luqad saddexaad oo ku jirtay. Waay, ithnaani iyo thintaani. Marka ithnaani meeshay taallo iyada sidii muhanaha loo icraabaa, bil waqtiga rafcaha waa alif, waqtiga nasbaha iyo jarkana waa yadi weeyaan. Saalaajigeed markaa ama murakab ha ahaato ama mufrad ha ahaatee, iyadu waa goonideed. Casharadan dambena mabniin cala alfatxidaas iska aanis waadix, soomaha culim? Waay, oo iminka jaaanii 12 markaa tidhaa, jaaanii 12 rajulan, jaa waa ficilkii maadi, nuuntuna waa nuunu alwiqaa'i, yaaduna waa Damiir mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Itnaadanina waa maxay? Faacilkii weeyaan, wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can dama liannahu muhana, liannahu mulxaqu bilmuhana. Waay, cashara waxaa la odhanayaa waa laba siyood baa loo icraabay. Haddaynu se ku wadno sida ay culimadan tidhi waa mebni, casharada mabniyin cala alfatxi baan gooni u icraabayna yidhi, haddii sidaa lagu socdo waxay noqonaysaa casharo mabniyun cala alfatxi, waa ismi qaa'im lidaatihi oo gooni u taagan. Haddii sidii kale aan idiin sheegay ahaa itnay cashara inay noqotay murakab idaafiya inay noqotay, haddii sidaa la eegana waxay noqonaysaa ismi waa itnayda mudaaf noqonaysa, casharana waa mudaafu ilayhi, laakiin waa ismun mabniyun cala alfatxi fi maxali jari, waa waxaanay taallaa fi maxali jari alidaafa, maxalkii jarka idaafada ayay taallaa. Icraabka dambe in la icraabaana fiican, in laga dhiga mudaafu ilayhi laakiin mabniya, ila mabniyaadku way dhici karaan meel jar iyo meel dee mucrab way dhici karaan, soo ma? Mudaafu ilayhi sidaa in la icraabo. Waaye sheekhu wuxuu ihi wainamaa lam astatni, halkan wuxuu ka wadaa marka uu matniga joogay axada cashara waa khawaatun buu yidhi, soo maha? Miyuu ka soo reebay itnay cashara? Muu ka soo reebay? Maxaan u soo reebi waayey buu ihi. Waxaan u soo reebi waayey kolleyba hadhow baan sheegi lahaa, oo de waxaan ku sheegi lahaa halkee sharaxa hamoodin, waxaan ku sheegayaa yacnihii, ilan waxaa dhici karta qofku inuu sharax kala akhrisanayo o aanu sharaxiisaba akhrisanay. Waxaan ku sheegi lahaa halkan uu leeyahy waa sheegi lahaayo bacdu baan sheegi lahaa, wuxuu ka wadaa baabka markaan gaadho muhanaha iyo icraabka muhanaha sa loo icraabayo ayaan sheegi lahay itnay iyo itnata in la icraabayo icraabkii muhanaha. Soo waadix maa? Halkaasaan ku sheegi lahaa weeyaan kalaamkaan ka warramayo calaa icraabi almuhana markaan marayo halkaasaan ku sheegi lahaa, laakiin iminka maaha sharaxa uma jeedo, sharaxaan ku sheegaya uma jeedo. Waa fahanteen culima, sooma? Waay, khulaasadu markaa waxay tahay axada cashara waxaa la icraabayaa mabniyan cala alfatxi weeyaan marka laga soo reebo ha itnay cashara. Culimada qaar waxay ku daraan kelmad labaad oo laga soo reebay, waa 18. Waay, waxay idhaahdaan iyada laftirkeeda waxa bannaan bay idhaahdaan in mabniyun cala alkasri laga dhigo iyo in mabniyun cala alfatxi laga dhigo, thamaaniya iyo thamaaniy in laga dhigo. Waay, sidaasay culimada qaarkood ay yidhaahdaan, laakiin waa iska qowlo. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.